Bismillaah, kusoo dhawaada sheekadeena maanta oo ah mid aad u xiiso badan. Tani waa tuulo aad u kooban, dadkeeduna ay yihiin dad aad u fuqaro ah, laakiin waxay ka kooban yihiin islaamo iyaga is haysta iyo mid aad u cabsi badan. Kuwaan waxay xamanayaan mid ka mid ah iyaga saaxiibtooda oo waxay isku sheegayaan fulaynimadeeda iyo qaab xumadeeda. Iyaduna waxa weeye mid xanteeda aan moognayn, mar waliba way dhagaysataa sida iyaga u xamanayaan. Goortaasay waxba ka qaban, kaliya indhaha ayay ka fiirsataa oo wadnaheeda ayaa ah mid aad u weyn. Xitaa iyadu ma awoodo awood ay ku horumarto. Goortaasay nafteeda dhiirisaa si ay u horumari lahayd, maadaama iyagu ay taagan yihiin waddada loogu baxo xaafadda oo suuqa loogu aado. Ugu dambeyn waxay soo qaadatay go'aan, way isi soo dhiirisay. Goortaasay soo agmartay hortoodii. Goortii agtoodii maraysay ayaa midii ay ka cabsanaysay istaajisay. Waxay tiri, "Waaxay waxaad noo garba dhaafayso, maadna salaantid annagu?" Goortaasay waxay ku jawaabtay intay garan weysay ayay hore iskaga sii socotay. Waxay tiri, "Tani waa sawir oo sida loo jawaabo maba taqaano. Tani daacad ayay ka tahay." Oo hadalka ayaa wuxuu la noqday mid aad u waaweyn. Waxay soo ag istaagtay odayga, kaasoo ahayd mid ay ka adeeganayso. Wuxuu yidhi, "Hana hor istaagnaanin, noo sheeg waxaad doonaysay." Iyaduna waxay ahayd mid ku kor fikirayso. Goortaase waxay tiri, "Odayow xumi, adeegaaga maba doonayo oo fikirkayga ayaaba naga qastee ee bax naga tag." Goortaasayba ka soo tagtay. Odaygana wuxuu yidhi, "War bax naga tag, islaan yahay soo waalan rabto, wejigaaga ayaan u jeedaa inuu yahay mid soo waalan rabo." Waxay u tagtay isla dariskiisii, waxayna ka adeegatay adeegay u baahnayd. Waxay tiri, "Waxaan ka xumahay odayga noocan oo kaleeta ah inuu yahay dariskaaga." Adeegii ay rabtay ayay u sheegtay, deetana suuqii way ka soo tagtay. Ayadoo isi soo dhiirinaysana waxay ku soo noqotay dhanka iyo xaafadda oo waxay ka cabsanaysay kuwii weli meeshii inay taagan yihiin. Goortii ay aragtay midii ay ka cabsanaysay meesha inay ka maqan tahay, ayadoo aad u faraxsan oo qoslaysa ayay xaafaddii soo gashay. Laakiin midii buuranayd waxay ahayd mid rufiyaan ah. Tani waa rufiyaan, magac kaloo loo bixiyo ma jiro. Goortaasi waxay tiri, "Haye, waad faraxsan tahaye." Oo hadaayi toole waxaa u ekeyd qof wejigiisa cabsi ka muuqato. Kolkaase waxay tiri, "Alla, ma wejigayga cabsi ka muuqdaa? Naagtan saan u dhiirisan, suuqana waxay rabtay ka soo gadatay, ma hadalkaas ku leedahay?" Bacdeeda intay qaadatay ayay meeshii ka tagtay. Laakiin midii buurneyd waxay tiri, "Wallay meeshan qorshe ayaa iga soo baxay, shaqadeydana aan si fiican u qabsadaa." Waxay soo ag istaagtay tii xumeed aqalkeeda si ay mar ay biyo u soo shubayso bannaanka u soo baxdo ay wax ugu sheegto. Way sugtay, way u soo bixi weysay. Deetana way adkaysan weysay, waxay bilowday aqalka inay ku gargaraacdo. Laakiin ogow, tani ninka qaba iyada waa mid aad u kulul, mana yaqaano naag saaxiib la ah iyo waxyaabo noocaas oo kale. Intuu soo yar istaagay ayuu wuxuu yidhi, "Maxaad ka samaynaysaa?" Waxa yahay rufiyaanta ah, isaguse wuu ogyahay tani inay tahay rufiyaanad. Goortaase waxay dhahday garan weysay ayaaba iskaga noqotay, ilaan waa rufiyaan, wax kaloo ay awooddo ma lahan, keliya dadkiina isku dirtee. Odaygay sii habaartay, aqalkiina bartii ayay ugu tagtay. Goortii waagii dambe u bariyey, tii fulayda ahayd isaygeeda ayadoo isla quraacanaya, ninkeeda waxaa la oran jiray Garweyne. Garweyne wuxuu ahaa mid iska degan laakiin iska yara kulul. Ayuu wuxuu yidhi, "Maanta waad faraxsan tahay, waxay cunadan sida macaanta ee aad noogu diyaarisay." Kolkaase waxay tiri, "Xaaskaagu waa sida tan," ayadoo isxayeysiinaysa micno daradeeda unbay bilowday. Tani waa tanaa rufyaantii saaxiibadeedii wejiga xuxda lahayd u sheegaysaa inay tahay tan mid iyada shalay kugu camirinaysay oo suuqa markay ka timaado waxay leed waxaa cuno, iyadu ma cunto. Goortaase waxay aragtay tiyo iyada wax loo sheegayaa, laakiin goortaani maysan maqlaynin, laakiin wejigeeda cabsi ayaa ka muuqday. Bannaanka xitaa way u soo bixi weysay, aqalkii ayay isku xirtay. Waxay tiri, "Waa hubaal, tii xumeed warkii shalay aan sheegay ayay sheegi doontaa." Iyaduse maskiinta waxay sheegtay maysan jirin oo iyada keliya ayaa is ammaantay. Albaabkii ayaa xoog loogu soo gargaraacay, aad ayay u gariirtay, lugaheedii oo dhanna way ku taagnaan weysay. Goortaase waxay tiri, "Albaabka haddaa furi weysay, ogow waan kugu jabinayaa. Midaan wejiga xuxda leh aad ayay u kibir badan tahay, midda kaleeta ma aha mid jixinjixdo." Tii rufiyaanta ahaydna sheekada oo idilna kor ayay ka fiirsanaysaa. Nasiib xumo, Gudihii ayaa loogu soo dhaadhacay. Goortaas indho yar aad u kulul ku fiirisay, hadal kale maysan u jawaabin. Intay dharbaaxsho qabatay ayay daankii kaga kala kicisay. Waxay tiri, "Oo ma aniga ayaaba shalay ii faanaysay, soo ma aha?" Ayadoo waxba ka sheegin, intay qabatay ayay bartii ku dishay. Tii fulayda ahayd maskiintii si yaroo xoogan ayaa loo garaacay. Haddana tanna ogow waa isku xoog, kaliya fulaynimo ka badatay ayaan iskala celi karaynin. Markii dhulkii la dhigay, daan iyo fool iyo gowsi intaba la iskula dhuftay, ayay aqalkii ka soo baxday, ayadoo weliba si xun isku sii kibrinayso. Waatana rufyaantii waxay dareemaysaa diiqad oo waxay rabtaa gudaha inay gasho soona ogaato waxa dhacay. Waxay aragtay tiiyoo feeraha laga garaacay, feeraha xanuun dartiisa gacanta ku haysato, xanuun xoogganna uu aad u hayo. Goortaasay la hadashay ay tiri, "Haye, xanuunka ku hayo, ma tii ayaa ku dishay, waxayay daciifka ah?" Tii way is adkaysay. Goortaasay waxay tiri, "Maana ay dili karaysaa, muwaalanta adigu?" Ayadoo isfarxad gelinayso. Tii rufyaanta ahaydna wayba yaabtay, waxay tiri, "Tan lama dilin miyaa iyadu? Maxaa qaldan? Anigu qorshahaygu si fiican umuusan dhicin. Waa inaan hadda qorshe kaloo cusub la imaadaa, taas si fiican loogu dilo." Tani ma aysan ahayn mid naxaysa, rufyaanimadeeda waxa u dheereed naxariis darro. Tii waxay bilowday qufac aad u xooggan maadaama aad loo garaacay. Waxaa soo galay Garweyne, kaas oo ahaa iyada ninkeeda. Wuxuu yidhi, "Maxaa kugu dhacay aad la xanuunsanaysaa? Cunadii bartii aan uga tegayna weli meeshii ayay tiilaaye." Goortaasay ayadoo isdhiirinaysa soo qabsatay sawaayad ee ku duwaysay miis meesha yaalla. Waxay tiri, "Alla, wax xanuunsan ma jiro, cunno aad u macaan ayaan kuu diyaarinayay, kaliya daqiiqdii ayaa sanka iga gashay." Ninkeeduse wuu aamini waayey. Waxaa la gaaray maalintii dambe, wuxuu ahaa subax yar oo aad u qurux badan. Tii rufyaantana ahayd waxay ahayd mid geed hoostiisa ku dhaqanayso dhar, kaasoo u yaalo baaf aad u weyn, maadaama camal kale iyadoo aysan qabanin, kaliya ay gacanta ku shaqayso iyo afka weliba. Goortaasay waxay tiri, "Waa inaan shaqadayda ay ii suurta gashaa, qorshahaygana maanta aan ku dhaqaaqaa." Iyadoo dharka dhaqaysa waxaa meeshii soo maray Garweyne. Aad ayay u faraxday, sababtoo ah qorshaheeda markaan wuxuu yahay waaba Garweyne. Waxay ka daba qeylisay Garweyne, waxay tiri, "Garweyne, Garweyne, dhegeyso i maqal." Garweyne wuu yara istaagay. Goortaas wuxuu weydiiyey waxa ay doonayso, maadaama naagtani ay tahay mid rufyaan, warkeedana si fiican loo dhageysan. Waxay tiri, "Anigu waxaan ahay mid yaroo wanaagsan, warka lagaaga sheegayana waa been. Anigu rufyaan ma ihi, laakiin waxaan kuu sheegayaa in xaaskaagii shalay toole midda dariskiina ah ay si xun u dishay." Garweyne warkii ayuu ka soo xanaaqay, wuxuuna u yimid xaaskiisii, wuxuuna yidhi, "Waxaad shalay la xanuunsanayd soo ma aha, midaan dariska ayaa ku dishay. Ii sheeg." Dhagihii intuu ka naaray ayaa iyadiina aamustay, u jawaabi weysay, sababtoo ah waxay ka fikiraysay haddii ay u sheegto dhibaatada ku dhacday shalay mid ka daran inay ku dhacdo. Haddaba maxay samaysay? La soco qaybta xigta ee sheekada.